Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar qudaar oo lagu badiyo ama lagu kobciyo macdanta ninka, dareeraha ragga ee u salgooya marka xagga samada laga soo ogolaado ninku inuu helo tafiir iyo ubad iyo awlaad. Dabcan waxaynu wakhtiyo badan ka sheekaynay muhiimadda ay leedahay kaydsanku iyo ninku inuu iskaydiyo oo jidhkiisa uu kaydiyo, faa'iidada ballaadhan ee uu ka heli karo iyo sida uu mustaqbalka ugu waari karo ama ay u caawin karaan ninka oo kaydsada macdantiisa. Haddaba fadlan, afartanna waa afar qudaarood oo available oo aynu doonayna inaynu farta ugu fiiqno ragga ama dhallinyarta inta badan ka cabata inuu nuglaansha dhacay ama inay daciif dhaceen dhinaca macdantooda inay dhaceen. Waxaa kale oo su-aaluhu ay inta badan inagu soo wareego ka mid a, su-aalaha inagu soo noqnoqda ka mid a, sidee baan u kobcinaya oo aan sare ugu qaadaya? Jawaabaha ugu faraha badan ee aynu bixinnaa waxa weeyaan ilaalinta iyo kobaca jidhkaagu uu kobco iyo jidhkaaga oo aad ku celiso ama aad ilaashato macdantaadu waa ta ugu weyn uguna miisaanka culus ee aynu ku gaadhi karna natiijo wax ku oola oo ina farxad gelisa mustaqbalka iyo xilliga dhow intaba. Aynu u nimaadno qodobka koowaad ama qudaarta koowaad ee inaga caawinaysa inay badato macdanteenu, islamarkaana uu bato dheecaanka dareensidaha ee isaguna ka qayb qaata raganimada iyo baaluqa ninka. Rumaanka waa qodobka koowaad, waa rumaanka. Qudaarta rumaanka la yidhaahdo, qudaarta rumaanka la yidhaahdo geygeenna meelo badan baa laga helaa, waana geed runtii koritaankiisu muddo yara qaato, laakiin aad buu faa'iido badan yahay. Isaga qudhiisa ayaa waxa uu kala leeyahay lob iyo dhadig, ama waxa uu kala leeyahay mid raga iyo mid dhadiga. Waxaynu u jeednaa mid fiican oo si fiican kuu soo celinaya iyo mid markaas waxoogaa aan nafaqadiisu aanay aada u badnayn ayuu leeyahay. Haddaba ka inta badan meelaha troobiga ka baxa ama cimilada runtii diiran ka baxa, cimilada diiranka ka baxa, aad buu faa'iido badan yahay, aad baanu waxtar badan yahay. Isla markiina waxa uu kobciyaa oo uu ka qayb qaataa inuu ninka dhinaca raganimadiisa iyo dareenka raganimadiisaba inuu kobciyo, taas oo keenaysa inay badatay markaa macdantii ninku inay badatay. Haddaba qaabka loo isticmaalaya ayaa muhiim ah oo u baahan iyaduna inaynu ogaano. Qaabka aynu u isticmaalaynaa, waxaynu soo qaadanaynaa rumaankii, kadib waa aynu jabinaynaa ama waynu kala jeexaynaa, midhaha gudaha ugu jira ayaynu soo qaadanaynaa. Midhahaas waxaa lagu samaynayaa waa la radinayaa, biyo nadiif oo biyaha aynu cabnaa ayaynu ku radinaynaa. Biyaha markaynu ku radinno xilliga habeenkii ayaad sii radinaysaa. Kadib biyaha marka subaxa waagu kuu baryo ayaad soo qaadaysaa biyihii iyo midhihii oo isku radan. Waa biyaha iyo midhaha isku raday ayaad soo qaadaysaa. Kadib biyihii baad shaandhaynaysaa, shaandho ayaad soo qaadanaysaa. Waxaa imanaya dhammaan laftii yarayd ee jiridda ahayd maahaane, biyaha ayay ku milmayaa dhammaan nafaqadii uu lahaa rumaanku. Biyahaasaad markaa cabbaysaa, biyahaas ayaad cabbaysaa ood isticmaalaysaa. Wixii markaa lafana waad iska tuuraysaa ee lafta yar oo iyada waad iska dayn doontaa isticmaalkeeda. Qofku haddii uu shiito oo uu isticmaalo wax dhibaataa uma geysanaysa, laakiin dadka iyagu gastariga iyo waxyaabahaa leh iyo dadka caloosha laga yaabo inay nabar ay ku leeyihiin, inay markaa ay danaqdo ama nabarka ay ka danqado ayaa la arkaa. Markaa qaabka ugu saxsan ee ugu habbooni waa inaynu biyahaa soo qaadanno, kadibna aynu samayno habeenkii inaynu ku radsanno, markuu waagu baryana biyihii aynu shaandhayno oo biyihii markaa mulaaxda ahaa ee markaa miidda ahaa inuu ninku isticmaalo oo uu cabo salaada hore ayaa qodobka koowaada. Qodobka labaad waa lowska. Lowska dabcan xilliyo badan waa qudaarta ama midhaha lowska, in badanna dabcan waynu tilmaamnay. Lowskana isagana sidan oo kale kadaalig.
Ayaad soo qaadanaysaa. Lowsaska ugu fiican waxaa ka mida ka lagu magacaabo peanutka, imika shaashada inoo saaran ayaa ka ugu wanaagsan ee ragga raganimadiisa aada u kobciyo. Way jiraan lowsas kale oo uu ka mid yahay nutmegku, oo uu ka mid yahay almondku, kuwaasina iyaguna waa fiican yihiin, waa la isticmaali kartaa. Laakiin maxaa shardi u ah lowska? Maxaa shardi u ah lowska? Waxaa shardi u ah inaanu haba yaraatay aanu diirimaad gelin, ama aan la dubin, ama aan la muufayn. Taas iyadu mid ku habboon maaha, macdano badan baa ka taga xilligaas oo ka zuula. Waxaa loo baahan yahay inaad soo qaadato isagoo qeedhina, kadibna inaad markaas aad habeenkii aad sii radiso, galka aad ka saarto. Subaxa salaada hore ayaad soo qaadanaysaa koobka wax lagu shiito, waad ku shubaysaa, waad shiidaysaa. Haddii aad heli karto caano markaa fresh ah xilligaas salaada hore, haddaad heli karto caanahaasoo hadday adhi noqdaan ama geel noqdaan ama lo' noqdaan, caanaha organiga ah ee meersiyada xoolaha aynu dhaqano laga liso haddaad hesho, aad bay u fiican tahay. Maalmo yar gudahood ama usbuuciyo gudahood ayaad waxaad isku dareemaysaa raganimo runtii aada u weyn. Waa haddii ay hurdadaaduna saxsan tahay, cuntadaaduna saxsan tahay, wax xanuunana jidhkaaga aanu ku jirin. Wax xanuuna oo qofku hadduu xanuunsanayo isma dareemayo. Macdanta iyo nafaqada xataa uu qaataa ma aha markaa qofka shucuurtiisii ma wada saxsana. Markaas jidhkaagu haddii uu nadiif yahay oo keliya aad soo celinayso, waxaa kaloo ay ku xidhan tahay hadba sida jidhku u nafaqaysto, dee sida macdantu ay kaaga baxday. Haddaad xaasilatay, macdan badan baa kaa baxday. Aafada qofka ku simbirraxday muddada uu waday ku xidhantay, qaabka uu waday. Haddii macdantaadii markaa iyaduna ay halkaa ku leeday, dabcan muddo dheer waa inaad wataa, markaasaa natiijo fiican oo qurux badan aad gaari doontaa. Qodobka saddexaad ee isaguna ragga macdantiisa badiya, awoodda raganimadana saru qaada, isla markaana iska fudud ee si fudud lagu helay, available-ka ee geyigeenna laga helaa, waa basal cadka. Basasha cad waxa ay runtii ku badan iyadana macdanta ka qayb qaadata inuu koboc uu sameeyo unugyada cadcad ee jidhkeena. Laakiin qaabka loo qaadanayaa basashan cad waa basasheennii caadiga ahayd baa laba nooca: basal cadka ama basasha jiriddeedii weli ay markaas ay caddahay, ama basasha cad ee marka aan kuleylka lahayn, ee aan hahda lahayn, ee aan cuntada taynu ku karsanay ee guduudan ama casas aan ahayn. Basasha iyada waxaa loo qaadanayaa ama loo isticmaali karaa, dabcan dadka iyagu gastriga yeelan kara mararka qaar uma wanaagsana, oo waxaa dhici karta waxoogaa yaro acidity inay yar yeelato ama waxoogaa kulayla inay yeelato. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qofka dhammaan jidhkiisu aadka u caafimaadka qabo. Basashaa wuxuu ka dhigan karaa cabitaan ama cuntada ayuu ku dul darsanayaa. Inta uu soo qaato uu si fiican uu dhilo ayuu cuntada ku dul isticmaali doonaa, ama waxa uu sameynayaa inta uu soo goosto inuu cuntada ku markaa inuu cabitaan iyo juice ka dhigto. Taasina waa qodobka iyaduna saddexaad ee aadka ugu faa'iidada badan markaynu ka hadlayno qudaarta ka qayb qaadan karta kobaca macdanta ninka. Kobaca iyo saruqaadka iyo xoogeynta macdanta ninka ayay ka qayb qaadan kartaa. Qodobka dabcan ugu dambeeya aynu muuqaalkana doonayno insha Allah inaynu ku soo gunaanadno waxa weeyaan toonta. Toontu iyada sidaynu tilmaamnay, qaabka iyadu loo isticmaalayaa waa qaab ka duwan qaababka hore. Iyada wax badan lagama qaadanayo, iyadu keliya waxay ku samaysaa jidhka waa ay carisaa, duxda ayay carinaysaa, neerfisyada ayay carinaysaa. Neerfisyo badan iyo dareen sidayaal fara badan ayaa waxay ka qayb qaataan inay markaas ay dhalato oo la sameeyo macdanta ninka. Kuwaas ayay iyadu inta badan carisaa. Marka iyada waxaa qaabka loo qaataa waxa weeyaan, waad dhilaysaa, jeex yar baad soo qaadanaysaa, waad tumaysaa, ama malab yar baad ku darsanaysaa. Jeex waa inuu aada u yaraadaa. Ama jeex yar inta soo qaadato ayaad xilligaada wax cabayso ama cabitaanka aad samaysanayso ayaad ku darsanaysaa. Toontu sidoo kale faa'iido badan bay leedahay, antioxidant bay leedahay, wadnahay u fiican tahay, khashinka ku dhaca iyaduna uurku jirta ayay u wanaagsantahay, jidhka oo dhan bay u fiican tahay, circulationka ayay u fiican tahay, ay nadiifisaa dhiiggeenna ayay aada u nadiifisaa, way carisaa. Ragga qeybta raganimada, dareeraha qeybta raganimada qaabilsanna waxay ku samaysaa inay cartamaan, Taasina waxay ka qayb qaadataa in la sameeyo oo la abuuro macdan badan oo ninku markaa uu isticmaali karo ama jidhkiisu uu sameeyo. Arrintaas ayay ka tahy. Marka ayada jeex yarun waa soo qaadanaysaa, sideedana waad u cuni kartaa cabitaanka, laakiinna ku darsato ayaa muhima. Dabcan yaanay dabkaa gelin, hadday dabka gasho faa'iido badan baa iyadana sidoo kale ka lunta, ama markaa waxtarkeedu, manaafacaadkeedu ma bato inay cuntada qurxiso oo macaanaysa maahaan. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalkan. Lasii wadaaga, usii share garay walaalaha aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad le ayaan idin rajaynaynaa iyo caafimaad taami. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.